Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Cabdixakiin Xasan Ashkir, ayaa maanta daahfuray daahfurka dib u eegista iyo dhamaystirka qaab dhismeedka xiriirka iyo baahinta maaliyadeed ee dowladaha hoose, kaas oo socon doona muddo 2 maalin ah. Wasiir Ashkir ayaa sheegay in kulankan muhiim u yahay geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska dalka ka socda, gaar ahaan dhismaha iyo kobcinta dowladaha hoose ee Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galaya wasaaradaha kale ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Qorsheynta, Maaliyadda, dowlad goboleedyada dalka qaarkood, qaar ka mid ah duqowda degmooyinka dalka, gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Cadaaladda. Sidoo kale waxaa qayb ka ah saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya kana taageera arrimaha dowladda hoose, kuwaas oo ku bahoobay UNJPLG. Wasiir Ashkir ayaana ka hadlaya muhiimadda kulankan.
Waxaan bogaadinayaa marti sharafta qiimaha badan ee kasoo qeyb gashay kulankan. Runtii shirkanu waa shir muhiima oo muhiim u ah geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya guud ahaan. Sidaan wada ognahay, jiritaanka iyo shaqada dowladaha hoose waxay wax ku ool u tahay ama gundhig u tahay nabadda iyo xasiloonida dalka iyo dimuqraadiyeynta iyo dib u dhiska guud ee dalka. Ujeeddada ugu muhiimsan ama ugu weyn ee aan maanta u daahfurayno dib u eegista iyo dhammaystirka qaab dhismeedka xiriirka baahinta maaliyadeed ee dowladda hoose, hadafka laga leeyahay waxaa weeye in ay suurto gasho in adeega iyo dowladnimada iyo dowladaha hoose la tayeeyo, loo dhoweeyo, lana geeyo halka ugu habboon oo ah in bulshada meesha ugu dhow ay ka howlgalaan ama ay shaqo ay ka qabtaan hay'adaha dowladdu. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir waxaa ka go-an in nidaamka dowladaha hoose loo daadajiyo ilaa heer xaafad si adeega loogu dhoweeyo bulshada, shicibku iyo bulshaduna ay u dareento lahaanshaha iyo milkiyadda dowladnimada. Dowladda hadda waxay ku howlan tahay sidii dib u xoreyn looga sameyn lahaa deegaanada ku jira gacmaha cadowga, sidoo kalena isla markaa si deg deg ah looga howlgalo in nidaamkii iyo dowladnimadii iyo deegaanadaas la qabtay ama la xoreeyey loo gaarsiin lahaa, iyadoo oo ay daba socdaan dhismaha maamulada degmooyinka iyo deegaanada la xoreyn doono hadduu Ilaahay idmo iyo kuwa xorta ah hadda la xoreeyey intaba. Waxaan bogaadinayaa madaxda ka soo qayb gashay kulankan. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid miro dhal ah oo inoo noqda wax aynu maaragtay deegaanadii iyo halkii aynu ka nimid aynu kaga howlgallo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa habboon in aan maaragtay wax walba oo aan ku heshiino oo draftigan hadda ina horyaallo uu ka mid yahay ama aynu ka shaqayno inuu juhdi iyo waqti gelino inuu noqdo wax tayo leh oo impact yeesha oo ay wax ka soo noqdaan dadka iyo dalkana wax weyn ka tara hadduu Ilaahay idmo. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa inaad maalin shaqo wanaagsana aad qaadan doontaan, draftiga halkan lagu soo bandhigana ay noqon doono mid dhammaanteen ina wada anfaca, waxna weynna ka qaata dowlad dhiska, gaar ahaan tayeynta iyo sare u qaadidda dhismaha dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Mahad Mutawaakil, SMS TV, Muqdisho.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.